Jabhadda yar ee magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay. Maxaabiistaasi habeen iyo maalinba wayna la soo hadlayaanoo waxayna leeyihin maxaa nooga raagtiin, maxaa nooga maqan tihiin, maxaa maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu ku soo darsanno iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah habeen hore waddanka Ruushka dhirbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii oo dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado.
Tamartiisa la ogyahay oo taagtiisa la ogyahay oo haddana bootaynaya. Waa run, maxay ku ruqaansadaan? Salintaa la isku ogaa saad sheegtay, waxaa la isku ogyahay, maxaan kuu sheegayay, boqorkana la isku ogaa, qorlugudana hadda joogaana la isku ogaa, laakiin afkay kaga hadha, afka bay kaga hadha inaadeer. War horta ilaa aad Khaatumo State ku dhawaaqdaan, ilaa aad aqoonsigeeda la siiyey, idinku ilin aqoonsina uma haysaan, umana haysaan bahalkii aad ogolaataan ma ogiye, wax idin anaka nooga keen hagaagaya ma jirto. Ilaa aad laba maamulna wada hadal la ogolaataan, ilaa waxaad taagan tahay maxaabiistan cidhiidhi hala geliyo. Ciriiriga aad gelinaysid maamulkan ciriiri hala geliyaa tiri, ciriiriga maxaad gelisaa? Adigii baa tamar daran, adigii aan waxba haysan, adigii baa maxaan kuu sheegay dowlad aan hayn, maamul aan hayn. Dad nimanka Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Meeshaad ka hadlaysaana waa Hargeysa. Inta ciidan inii dhexaysa ma ogta horta? Inta guuto kaaga xigta ma ogta? Marka aad hadlaysid hadalkaaga inaad qiimaysid armu wanaagsan yahay. Marka aad leedahay maxaabiistan ciriiri hala geliya uu leeyahay, muxuu ka faa'iiday? Nimankan afarta gees ciidan laga soo dhigo, ciriiri hala geliyo hayso. War annagu waa tashana. Ciidanka aad sheegaysid iyo hubka aad sheegaysidna waan kaa ciidan badanna, waana kaa hub badanna. Marka aad leedahay ciriiri hala geliyo, ciriiriga see lagu gelin karaa? Ciriiriga maxaa ka horey? Laascaanood maxaad kusoo gaari? Madaxdeedu idinkoo Laascaanood jooga baanu ini dhex marinay cabsi aad naga cabsanaysaan oo aanan maamul buuxa noqon. Maanta anagoo maamul buuxa ah baad waxaad leedahay uma wada hadlayna laba maamul, laba maamul uma wada hadlaynaa tahay. Haddaynan laba maamul loo wada hadlin, maxaa loo wada hadlaa? Ma laba qabiil Dhulbahantiya Isaaq ma wada hadalaa? Dhulbahantiya Isaaq maa loo wada hadlaa? Waa maya. Haddii la wada hadlana Faysal Cabdi Bootaan ma helaysid, haddaan la wada hadlina Faysal Cabdi Bootaan ma helaysid. Cidhiiri baad sheegtay, waxba ha reebanin. Annagu marleyba diyaar baan kuuna. Midda labaysa inaad waxaad ka ilowday qaniimada ha nagala soo daahina. Qaniimada aad urursateen baryahan waad la daahdeen. Qaniimo la-aanaa nagu dhacday. Dekad bilaa cashuura hub nooga soo dejin jirteen, waad nagala daahdeen. Waanu sugaynaa, noo keena. Annagu marley waxaan taaganahay soo soco siraade. Tiriibka hore garaadadeedaa naga kin celiyey, garaadadeedaana na istaajiyey, laakiin maanta yaa naga kin celin doona? Ilan garaadadii way arkeen xaqdarro inaad ku socotaan oo dad bili-aadmi inaad xaqdarro dhulkooda ugu doodaysaan oo u ordaysaane. Maanta haddii aad shanta soo nala soo gashaan oo qori soo ritaan, yaa naga kin celin doona? Soo wax Hargeysa iyo Burco carruurtiin iyo naagihiina loogu geli doona maaha. Wax laydinka naagaha laydinka soo qaniimaysan doona oo naagaha Hargeysa iyo Burco idiin jooga soo maaha. Ilan idinku sii orod iyo soo orod ma kala daysaane. Inaad soo orodaan haddana sii orodaan, inaad soo orodaan haddana sii orod iyo sii socod iyo soo socod ma kala daysaan. Marna waad sii yaacdaan, marna waad soo yaacdaan. Tamartiinu waa intaas. Ee maalinta aad maxaan kuu sheegay tamartiinu ay intaas ka dhammaato oo aad xaqiiqada saxda la iskugu imaado, waxaa waaye maalinta Hargeysa iyo Burco la tago. Inta kale boota ma daynaysaan, inta kale nacnac ma daynaysaan, inta kale kasoo hadal ma daynaysaan. Waayo nin bili-aadniya, qof bili-aadniya oo islaamnimo sheeganayo, soomaalinimo sheeganaya, saas uma hadlo. Ciriiri hala geliya markaad leedahay, meesha ciriiri gelinaysid ma ilmo yaryar oo dugsi ku dhigtaa? Ma naagtaadii ood ciriiri gelini marka aad leedahay ciriiri hala geliyo? War dadkan waa dad kaa ciidan badan, dadkani waa dad kaa madaxsan, dadkani waa dad kaa geesan, waa dadkii 15 daqiiqo gudahood kabaa gacmaha kugu geliyey qarankaad 34 sano dhisaysay. Annagoo maamula oo maanta dawlad ah saad u malayni, annagoo maamula oo maanta dawladda saad u malayni, maxaad u malayni maalinka hore kabaha gacmaha lagu geliyay, maanta dharkaa gacanta ku qaadani, dharka baad gacanta ku qaadani.
Waayo qofka bini aadanka haddii laga badbadiyo oo bini aadanka iska hadlaan oo iska candara baqashaan oo ay iska buuqaan, runtaa la iskugu imaadaa. Meeqa sanaanu kulahayn, meeqa bilood baanu kulahayn, allaha alameeye gurigaaga aada guriga ka tag aad soo taagnay. Hadda wax maba ku dhahayno, war tagna kuma dhahayno, war soo socona kuma dhahayno, war sii socona kuma dhahayno. Waxaanu taaganahay qaniimada ha nagala daahinay. Soo soco siraadey, siraadey, ha daahin baan ku leenahay. Waayo annaga qaniimadaasaa noo dana, hubkaas bilaa cashuurta, hubkaas bilaa bahalka, hubkaas bilaa bahalka baa noo dana. Haddaan hubkaas kaa helo waa guul. Adaanu kugu dilaynaa, adaanu kugu laynaynaa, adaanu kugu xabadaynaynaa. Waxaana ballana haddii maxaan kuu sheegay aad dagaal soo qaadid adiga qudhigaaga oo maxbuusa in lagu keeno, maxbuus adoo ah oo le Khaatumo State, Khaatumo State, Khaatumo State ku haya in lagu keeno oo ku dhawaaqayo Khaatumo State ku digrinayo. Annagu waanu naqaanaa qofkaas iswaalwaaloo kale, waanu soo qabanaa. Markaanu soo qabno isagoo maxbuusaanu ka hadalsiinaa, isagoo maxbuusa baanu ka hadalsiinaa. Marka waxaa idiin sheegayaa maxaabiistaas laguma helo in lasoo golaaftamo, in la qayliyo, in la buuqatona maxaabiis laguma helo. Marka aad leedahay maxaan kuu sheegaayay nimankan ciriiri hala geliyo, ha la weeraro, gurigooda ha la qabto, nin ciidankiisu ciidan ka badan haysta waxba kuma samayn kartid. Ayadoo maamul aan ahayn, ayagoo maxaan kuu sheegaya qabiil keliya ah baa waxaa lagaaga saaray 15 daqiiqo gudahood kabaa gacmaa lagu geliyay. Adoo maanta maxaan kuu ciidankaagii naaqusay, ciidankaagii hubku la-aan ku dhacday, dumarkaagii biyo la-aan iyo gaajo u barooranayaan, oo adiga aad hub la-aan tahay, oo maamulkii xataa maamulnimadii aad hoos uga dhacday, maxaad qaban kartaa? Inaad maanta adoo nin weyna oo maxaan kuu sheegay cimri ku jira oo carruurtaada carruurteeda inay carruura sii dhaleen laga yaabo, ilaa intaad meel soo fadhiisatid aad tirahayd Khaatumo State maamul uma aqoonsaniye, waa inaan cidhiiri gelinaa, waa inaan ciidan dul fadhiisinaa, waa in meel walba ciidan laga soo dhigaa, cidhiiri la geliyaa, oo dad Soomaaliyeed aad isku dirtid, horta kuuma wanaagsana. Sababta waxaa ku dhimanaya oo inta badan la laaya waa reer guuraa masaakiina, waa dad iska masaakiina oo reer guuraayo aan dagaal ku jiran. Waxa aad qabqabsataan oo aad tirahdaan maxaabiis bay noo yihiin waa dad masaakiina oo reer guuraaya. Weligii nin ciidana oo hubsita maydin hor istaagin. Inaad kasii carartaan marka aad aragtaan ma ogiye, weligiin maydin hor istaagin. Laakiin maanta haddaadba dagaal ilaa hadda ku baaqaysaan oo dhul aydin lahayn usoo socotaan, annagu waxaan taaganahay soo soco siraaday. Waayo qaniimadii iyo maxaan kuu sheegayay hubkii oo aad markii hore maxaan kuu sheegay keeni jirteen oo dekad la-aanta bilaa cashuurta noogu soo degayay baanu ilaa hadda xiise u qabnaa. Inaad noo keentaanna waa soo dhawaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay. Mar kastana waxaanu leenahay soo soco siraaday. Waayo qofka hadduu joogi waayo, uu maxaan kuu sheegay fadhiisan waayo, oo nabad loogu baaqo, uu nabad ahaanta waxba ku qabsan waayo, oo la dhaho dhulkaaga joog, uu dhulkiisi ka soo cararayo, dhul uusan lahayn uu kusoo socdo, horta in faraha mar kale laga gubo aad ayay fiican tahay. Marka waxaan leenahay mar walba Soomaaliya horta soo dhawaada, barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Ninkii joogi waayana waan arkaynaa,